Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed oo maanta dagaal kula wareegay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barakac ka bilowday magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareen iyo maamulkiisu uu xaalku jaq ku yahay. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladda degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Caawa waa sidee? Maxaa ka jiray in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ay kusii siqayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Ciidamada Koonfur Galbeed ee daraawiishta dowlad goboleedkaasi oo heegan buuxa la geliyey, dhaqdhaqaaqa laga soo warinaya caawa magaalada Baydhabo iyo xaaladda barakaca ah ee maanta laga tabiyey magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee Koonfur Galbeed ee lagu hagelisay ayaanu faahfaahin idinkaga heenaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari maanta waxaa laga soo wariyey xiisad dagaal. Haddaba maxay tahay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo go-aan ka gaartay kiiska bajaajlayaal lagu eedeeyey in xiriir ay la leeyihiin kooxaha mucaaradka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go-aan lagu sii deynayo dhallinyaradan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla laga helo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Si gaara waxaan u dul istaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqa militari ee halkaasi laga soo warinayo. Aan ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa ku fiday xaafadaha degmada iyo duleedka, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay dagaalka maanta, kuwaasoo isugu jiro labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ah, siday noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Xaaladda ayaa caawa ah weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda laga dareemayaa gudaha degmada Qansax Dheere, iyada oo dhinacyaduna ay helayaan gurmadyo kala duwan, taasi oo uga sii dari karta xiisadda. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dagaalka culus ee maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere, kaasi oo lasoo wariyey in ay la wareegeen ciidamo taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Xiisadda ayaa daba socota arrimo la xiriira khilaaf ka taagan doorashada maamulkaasi oo marar badan dib u dhac uu ku yimaaday waqtigeeda, iyadoo haddana xiisaddu ay isku rogtay gacanka hadal. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Burhakaba ayaa isaguna waxaa la dhinaca kale degmada Burhakaba ayaa iyaduna laga dareemayaa dhaqdhaqaaq culus oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoo maalmo ka hor xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen iyaguna halkaasi ay ka bilaabeen in ay hub geeyaan degmadaasi, kaasi oo loo qeybiyey ciidamo kasoo horjeeda Lafta Gareen. Waxaa kasii horeeyey dagaal kale oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo looga adkaaday ciidamada mucaaradka kadib markii laga saaray guri oo ay ku sugnaayeen uu ku yaalay magaaladaasi, kadib weeraro ay ku qaadeen ciidamada amniga Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo ciidankiisa ayaa hadda lasoo warinayaa inay wadaan dhaqdhaqaaq aada u culus, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo hubarusiga ciidanka mucaaradka ay wadaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay kacdoonka uga abuurayaan deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda magaalada Baydhabo xaafado ka mid a barakac uu ka bilowday, iyadoo laga baqdan qabay in dagaalka ka bilowday degmooyinka Burhakaba, Qansax Dheere iyo Bardaale inuu ku sii fido guud ahaan gobolka, islamarkaasina si xoogan u gaaro magaalada caasimadda u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Dagaaladan ayaa imaanaya iyadoo magaalada Baydhabo uu ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaaladda ayaa haddana ah mid aad u sahla ah. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay ku lug leeyihiin xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadda lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqa ka taagan magaalada Baydhabo ay ku lug leeyihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqan dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda war-saxaafada rasmiga kama aysan soo saarin, waxayse u muuqanaysaa inay la dhacsan tahay siday wax u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa kala tegay horaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan dadku qaar ay ku macninayeen inay yihiin kuwo lagu cadaadinayo maamulka Lafta Gareen. Geesta kaleetana maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari waxaa laga soo wariyey xiisad dagaal oo halkaasi ka taagneyd. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegayay in maanta xaalad kacsanaana laga dareemay magaalada Boosaaso oo xarun ganacsi u ah Puntland, kadib markii ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen ciidamo ka cabanayo mushaar la'aan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa si xoogan waxa ay ugu faafeen magaalada, iyadoo ciidamada gadoodka sameeyey oo ka tirsan daraawiishta Puntland ay ka qayb qaateen.
Howlgallada Calmiskaad si looga xoreeyo kooxaha Daacish, waxaana ay ka cabanayeen daryeel la'aan iyo sidoo kale xuquuq iyo mushaar ka maqan, iyada oo ay ku eedeeyeen xukunka Siciid Deni in mushaarkoodii uu ololo siyaasadeed uu geliyey. Sidoo kale ciidamada ayaa xirtay afaafka hore ee magaalada Boosaaso, iyagoo fariisimo cusub ka samaystay halkaasi, taasi oo keentay in xiisaddu laga dareemo duleedka magaalada Boosaaso. Xiisadda culus ayaa sidoo kale laga dareemay markii ay goobta tageen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasoo markii dambe ku guuleystay in ciidamada careysan ay ka qaadaan wadada si loo furo isu socodka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodka waday ayaa fariin culus u diray madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland, iyagoo dalbaday in ay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto cabashadooda oo soo noqnoqotay. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa hadda wada dadaalo dheeraad ah oo xal lagu raadinayo xiisada taagan, iyagoo isku dayaya in askartan ay ku qanciyaan in marka hore ay ku laabtaan xeryahooda, kadibna la xalin doono tabashada ay qabaan. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay madaxda Puntland oo ku aadan gadoodka ciidamadaasi iyo xiisada haatan laga dareemayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Si kastaba ha noqotay, gadoodka ay sameeyaan ciidamada Puntland ee ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa dhowaan kusoo badanayay deegaanada maamulkaasi, waxaana marar badan ciidamo careysan lagu arkayay magaalada Boosaaso, sidoo kale magaalada Garowe iyo magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo xanibaya isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalooyinkaasi. Warbixintaasina aragtidaada ku aadan daawada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kaleetana, qodobada kale ee ku jira wararkeena haddii aan sii fiirno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xorriyaddooda dib u siisay saddex dhalinyaro ah oo midi ay gabar tahay, kuwaasi oo bajaajlayaala laguna eedeeyey inay mucaarad kula shaqaystaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta loo horgeeyay qaar ka mid a dhalinyarada caanka ka ah barta bulshada ay ku kulanto, gaar ahaan kuwa ku shaqaysta bajaajleeda, kuwaasi oo Arbacadii lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyntii xorriyaddooda dib loo siiyey dhalinyaradani. Sayid Cali Cabdulaahi Cabdilatiif oo loo yaqaano San Miya oo ka mid ah darawallada la sii daayay ayaa ka warbixiyey xarigooda, waxaana uu sheegay in loo heystay dibadbaxyadii ay ku cabanayeen ee ku aadanaa sar u kaca qiimaha shidaalka. Dembigana lagu heystay waxa weeye banaanbax aynu qabanay oo aynu ku diidaynay qiimaha shidaalka oo kor u kacay, shicibka Soomaaliyeed oo dhib ku qabay dartood ayaanu u sameynay banaanbax, ayuu ku yiri wareysi uu bixiyey. Maxkamadda ayaa xorriyaddooda dib u siisay dhammaan dhalinyaradan oo ay ku jirto gabadh dhalinyaro ah oo iyaduna lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj. Warbixinadan oo idil daawada aragtida hoose ayaad nagu reebi kartaa, waa kuwaana qaar ka mid ah iyaguna markii lasoo daayey warbaahinta la hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta la taaganahay Cabdidheere iyo walaalkeen Sanmiya oo maanta xorriyaddooda dib u helay kadib dhowr maalin oo ay dulmi u xirnaayeen. Sidaa ogtihiin, dastuurka xorriyaadka ugu muhiimsan ee uu ilaaliyey ayaa waxaa ka mid a xorriyadda karaamada aadanaha oo uu tilmaamayo qodobka 10aad ee dastuurka. Waxaa ka mid a xorriyaadka lagu tuntay ee nimankaan lahaayeen xorriyadda sinaanta oo ay la siman yihiin ilmaha kaleeto oo ama qaarkood madaxda dhaleen ama dad kale dhaleen iyo dadka kaleeto oo magaaladan ka shaqaysanaya, ayagana loo diiday xorriyaddii sinaanta inay helaan oo ayaga loogu bedelay inay xabsi galaan. Waxaa ka mid a xorriyaadka lagu tuntay xorriyadda amniga. Waxaa ka mid a xorriyaadka lagu tuntay xorriyadda aragtida iyo fikirka oo uu sheegayo qodobka 15aad, qodobka 18aad dastuurka meelgaarka Soomaaliya. Sidaas si lamid a waxaa maalmahan aad u arkayseen ayadoo la dhahayo dadkan siyaasiyiina soo diray, mucaaraday ka tirsan yihiin, sidaas ayadoo ayada laftirkeeda aysan ceyb ahayn oo dastuurka meelgaarka uu dhigaayo cutubka 22aad inuu qofka xorriyadda raba yeelan karo, xisbigu raba kamid noqon karo, aragti siyaasadeed yeelan karo. Cutubkaas ama qodobkaas qodob ku xigay 23aadna uu sheegi karo qofka xirfaduu raba inuu yeelan karo, bajaajo la noqon karo asagoo siyaasiya, bajaajo la noqon karo asagoo macalin ah, soo on. Marka ayagoo nimankan walaalaheena masaakiinta ah wax siyaasada ka mid ahayn oo cabasho shakhsiya qabay oo xisbiye ay ka tirsan yihiin iyo siyaasad ay ka mid yihiin ay jirin, ayaa waxaa loogu soo dhuuntay in loo gurmado ama loo garab istaago si looga hortago, ayaa waxaa loogu soo gambaday in la yidhaha xisbiye ka mid yihiin. Arrintaas horena waa uga hadalnay markii aan xalay guriga Sacdiye tagnay, arrintaas waa sheegnay. Haddeertaan waxaan ku faraxsanahay mar kale ayaga oo nimanka walaalaheena xorriyaddooda haysta inaan meeshaan kula kulmo. Waxay baaq iyo tusaa fariin u tahay qof kasta oo ka baqaaya inuu xaquuqdiisa iyo xorriyaadkiisa u doodo. Geesinimadu waa wax yar oo cagaha dhulka lagu celiyo. Walaalaheen hadday xirnaayeenna waxay xirnaayeen ayagoo sharaf leh, haddii maanta lasoo daayena waxaa lasoo daayey ayaga oo acize ah oo casiizina ayaa lasoo daayey. Marna sharafay ku xirnaayeen, marna waxay magaalada ku joogaan cize iyo sharaf kale ayay ku joogaan. Sidaa darteed waxaan u imaaday sidii horeeto oo aan hore u baahinaba inaan garab istaag u samayno walaalaheen, garab istaagno.
Marka hore waxaan ku talagalnay inta ay xiran yihiin inaan kafaalo qaadno biilkooda iyo ilmahooda iyo masaariifta ku baxaysay, laakiin mar haddii Ilaahay xorriyaddooda oo dib u siiyey, waxaan la wadaagi doonaa anoo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa, anoo wakiil uga ah, waxaan ku wareeji doonaa lacag xaqul ciid ah si ay ciyaalkooda ula ciidaystaan, maalmihii lasoo dhaafay qarashaadkii iyo deymihii lagu lahaana ay isaga baxshaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay in dadkan xuquuqdooda ay dib u helaan. Ayagana waa ku faraxsanahay inay dadkaas xaqujoogga ay noqdeen. Aad umahadsantihi. Soo dhowow Saan miya.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Annaga markasta garabkiinaan nahay, mar kasta waxaan nahay garabkiina, waxaan u taagannahay dulmanaha inaan difaacno. Soo dhawaado.
May, khayr Allah idin siiyo, sababtoo maanta waa naga farxiseen, inkastoo aadna garab istaagteen anagoo aad maaragtay u duruufaysan oo 3 maalmood ama 4 maalmood shaqo la'aan ku ahayn magaaladan oo aan ugu jirnay xabsiga, oo haddana maanta alxamdulilah xorriyaddeena aan helnay. Garab istaaga aadna garab istaagteen madaxweyne Sheekh Shariif aadaan ugu mahadcelinaa. Soo hore u ballan qaaday horta waa maqalnay, laakiin maantana alxamdulilah nasiibkeenay noqotay inay ciyaalkeena aan farxad kula ciidno, isagana Ilaahay ka suko oo isaga sabab u noqday, wuuna mahadsan yahay.
Aad waa mahadsantahay Saan miya. Insha Allah saan waa xorriyadda, saan waa xorriyadda, raganimadana saan waa. Cabdidheere, soo dhawow.
Saaxiibkay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Walaalkay, horta waa mahadsan tahay fariinta aadna soo gaarsiisay. Aniga intaa xiranayn xilli weliba aad daruufta u adag tahay anana heray oo ilmaha iid naga rabaan oo xaaladda isku akaran tahay oo shidaalkii qaal nagu noqday, xilli aan wareersanahay haddana xarigna nooga daray. Waa ka xunnahay wixiina gaaray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa waaye dhibka gadaalkiisaa dheef jirtaa layidhi. Maadaama xelay iyo habeen horna soo gaarayeen madaxdii horaa, Sheekh Shariif ka mid yahay, idin garab istaag. Uniga kaftan kaftan aan umalaynay, mobile ma haysan, mobiladan waa lanaga qaaday, maaba nimankan waa idinku ciyaarayaane, fuusta idinka laydin soo riyayo waa islahayn. Laakiin madaxweynaha waa ka dhabeeyay. Madaxweyne, aad ayaad umahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, geesinimo iyo deeq waan kuga ogeyn, haddana waana soo gaartay gacantaada maalin aan u baahannahay oo aad u liidano oo weliba bani aadan sababteeda leeyahay aana soo gaartay. Fariintaada waana soo gaartay. Madaxweyne, guulayso, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cid kastoo madaxweynaha laymahay, cid kastoo Soomaaliyeed oo garabkeena istaagtay, madaxdii hore, ra'iisul wasaarayaal, madaxweyneyaal iyo shacab dhexdood, waa mahadsantihiin. Halkaana idinka mahadcelinaynaa. Ma idinla gaari karno, gacanta laydinma gaari karo, laakiin qalbigaa idinka ogsoonnahay. Aadaa u mahadsantihiin. Hordhaa idin waana soo gaaray. Madaxweynahana waxaa naga gaarsiinaya inaan sharafi karaamo hayno oo naga farahiyey oo hadda maalin hadda waa waxaan isleeyahay marka habsigaan ka soo baanay maabkad intee ka bilaabna aan ku sheekaysayn, laakiin hadda waxa waaye ilmaha waa naga faqeen, anigana xaaladeena okay waay. Mar haddii ilmaha kaa faqeen, xaalkaada waa digay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, madaxweynaha fariintaas naga gaarsi. Aadaa umahadsantahay, madaxweyne.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan reer Qansaxdheere iyo ujeedda ma intan ku sheegay iyo Koonfur Galbeedba, xaqudirirka isbedel doonka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Qansaxdheere, in gacankuhaynta magaalada galanta ka hayaan oo mayla raayus yoo geeka yoo hambeeyo magaalada habad laaka bilaawi nii bilaaween dadkii oo taawaasanaayay maamulka. War habadda noo dhaafa, noo dhaafa, noo dhaafa, una lena habadani ridi. Kolleyba lanki habata kiridon jawaabtiya hale usuna. Kolleyba may waa jawaabtiya habadlay la habata kiridi faatama laga akriyaw. War habadda noo dhaaf, habadda noo dhaaf anoo laha yaa mayla raayis wali fadaayani rididi. Marka saas aawadii kolley alxamdulillah inta dhimati Allahu naxariis, inta dhaawayn Allah u bogdhaye. Kolley lankoo ka dhaawama intuuna xubn, khaasatan haddana qoryaalka oo todoba guri oo kale ah yaa ku qaadnay galanta ku kahayno. Kolleyba ma in sheegay bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba yoo rogaan namiya uu maamulku waqtishiya dhammaaday wal ooba urudka maamulka hadda uruda doon in iskula shaqeey yaanka war lang tumung iyo.